Boorsada inaan waa la baari jiray. Intan meeshii la baariyay dhigay baan iska soo galay anugu, maan xaray boorsa wata. Dabeedna boorsadeydii oo la sido, boorsadayaal lahayo ama mid iyana la socday horta habeenkii sabtidii anoo 300 10kii habeenimo meelahaas dhudhow tahay oo 330 gini oo keliya ka dhimayin ay nima soo fuuleen nimankii dee quruxda niman dee labisan oo dad mutakara oo ay tagsiga qofka dad yaraad ka shakidid waa laga qadimi jiray, laakiin dee qofka caadiga ah ishaad kala garanaysaa. Waxay ku dhahdeen meel lagey meeshii misaan lagu 30 gini waan ku idhi ayaga 30 baa iga dhimanaa xisaabtii dee aan dhigayay.
Waad xidhatay, maskaxdaad ka xidhatay.
Markiiba waan xidhay maskaxda.
Way dhan tahay.
Mashruuc kalaan bilaabay. Markaan in yar soconay nimankii ku dhahay waa noo jooji, waa warkaan isbedelnay, misaan ku siinaa 5 gini waxay waa kala.
Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeen aad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Haddaba martida caawa aan iskiin baro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Bariid Badda. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan marti u ahay oo la joogo barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo MMTV Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Maantana waxaanu ku sugannahay magaalada Maalmo ee caasimadda saddexaad ee dalkan Sweden. Waxaana marti maanta ii ah oon aad uga mahad celinaya waqtigiisa ka qaaliga Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo loo garan og yahay Badda. Aad iyo aad ugu soo dhawow Gaas iyo Gorfaynta Buugga iyo MMTV, Maxamed.
Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay adiga iyo MMTV iyo dadka bulshadana daawanaysa. Aad baan waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waa rafaadkii socooyey muddo socay, kadibna waxaad mar go'aansatay inaad xagga iyo Jabuuti ku yara boqosho ood soo eegto.
Waa run.
Halkaana
Waa sila waa sanadkaasun. Walaa laba sideedkii Waa samar berigaas February u ahayd berigaan sheegaya, laakiin fasaxii fasaxii baan baxay bishii lixaad ama Toddobaad meelaha.
sanadka waa adigii socday, sii soo eeg. Waqtigii fasaxii baad filayaa, bishii lixaad, toddobaad meelaha.
Markaan tegey reerkuna ma ogeyn.
Adigii gaadhi iska raacay.
Waan iska tegaa nin aan Saaxiib nahay oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Xuseen Jiifa, ina Jiifa la yidhahdo ayaa baabuurka waday. Dabeedna isagaa isii qaado runtii, isagaana nin ka yaro markaas ku kalaasan isaga ninkaa baabuurka waday, nin Cabdi la yidhahdo, Cabdi Maxamed Xuseen ayaan ku u sheegay markaan tago ha sheegine. Dabeedna aduu reer ku ogaadeen dee inaan tegey dabcan, laakiin nin Ilaahay u naxariistay imika karoonihii maalintii Cali Gelgel ayaa wada soconay.
Ilaahay u naxariisto.
Baabuurka cid muu sidin, aniyo Cali baa dusha fuulnay, alaab buu u siday Jabuuti oo gabadhaas, gabadhii malaha baabuurka ku rarnay xagga hore ka fadhinay, labadeeda keliya iyo krishweyga dusha fadhinay. Dabeedna markaanu Seylac kusoo dhawaanay subaxnimadkii ayuu Cali igu yidhi, Ilaah u naxariistee, waxaa ma garanaysaa Maxamedow? Markaasaan ku yidhi waa cirkii intuu cajiri wey, waa cirkii, badna waa lagu bad waroo baddii. Maalintii ugu horreysay bad arko nolosheeda maalintaas ahayd, een dhex galana dhex istaagana ya. Saylac baanu sii joognay, dabeedna Loocyadaanu tagnay. Loocyada markaanu tagnay, Cali markaa Jabuutiyaan buu ahaa. Jabuuti dee waan maqli jiruun bahalkii oo waxaan is lahaa, waxaan maqli jiray dee gelideedu may fudeen berigaa, ama de waraaqa lagu geli jiray ama waa la tilaabi jiray. Marka ninkaa baabuurka waday Maxamuud baa ninkii kirishbaaga igaga tegay oo igu yidhi soo tallaabi. Looyacadu igaga tegay, Looyacadana waa laga guray berigaa oo dowladdii Siyaad Barraynta ka soo rartay kastamkii, Saylac bay keentay, Saylac baa la magaaleynayay. Marka Looyacadda cid lahayd berigaa makhaayad yaroo oday Axmed Yunis la yidhaahdo ahaa, Axmed Yunis baa la odhan jiray dabcan ha Ayaa ku lahaa makhaayad keliya. Makhaayadaasaa jirtay wax meela, waxa kaloo dhan cid lay ahaayeen. Dabeedna ninkii baan eegtaa meesha halkaasaan dee markuu iga tegey waxoogay jaadkana carruuraan ku bartay. Waxoogay inuu isii siiyey. Intiina markiiba waan ka saaray. Aduu meelahaas iska warwareegayay, ishaan ka eegayay. Aduu mar dambe 10kii habeenimo taan waayey ninkii.
Ninkii waa.
Ha, iyo niman kaloo la qaylayay oo la fadhiyey. Markaasaan kii u tegey dukaanka. Masaan ku ormay nimankii masuul maxaa nimankii isugu Jabuuti jooga mar hore tegeen.
Markaa may ka baxsa kaa dhuunteen marka hore?
Ha, markaasaan muraara dilacay, way gaadhay ilaa yar meelaa ku noqda wax allaale waxaan samey. Markaasaan kala hadlay: war maad waalata, war maxaad u qabatay, war maad maxaad u sii daysay ragga, war maad yahay soosiyooga war isigu war Saylac baa kugu celinayay.
Sax.
Baabuurta markii timaadee halkan cadiirka iska seexaabana. Markaasaan yidhi ma noqonayo, ay tilmaan anaa iska tallaabaya. Isigu war ma tallaabi karaysid adoo keligaaye iska waar tilmaan. Waxaan ku adkaystay tilmaan, way tilmaamay, wuxuu yidhi xoogay saa u soco, laakiin goor hore bax buu yidhi aroorta in caruur waxay laga weynaaday halkii xeebtii baan seexday ayaan tegay oo siri ku naso inta baash waan ku gamay. Kulaylkii aroortii iyo badii dib u soo noqotaan aroortii ku toosay lixdii socono.
Wadka waa run, waa run.
Ya.
Caruurnima ku qaaday.
Markaasaan meel lama tegine, halkii igu dhaweyd baan ka soo wareego looyacadadii kala tegey, bas cidi qaada haddaba waaye alle lacag maan haysanay. Kolba kii ugu horreeyay horta akhi meesha wuxuu igu yidhi waa sii qaad baa ku yidhi adeerkiiba
Adeerkay.
maxay leeyahay. Markaasuu yidhi, "Akhi, dukaanaad ma warood soco," uu yeedhi. Kii labaadna uu yidhi, kii saddexaad oo nin weyn ahaa ayaa dee harraadna jiq baan ahaa alle biyo yar oo aan shalay toole uu iga tegey Maxamuud baan igu dumaysay, kulaylna waa ahayd meesha dee.
Iyo kulul.
Ya.
Aad iyo aad, waa xagaagii.
Aad xagaa ba ahayd ha. Xoogayna waan soo lugayay dee intaan soo tallaabayay iyo stresska dee, stresskana waa cajiib dee iyo dabaqashadu ha naxanta waa ya.
Aad iyo aad, waxdinta. Sax.
Dabadeedna aduu ninkii baa biyeysiiyey gartay, igu yidhi marka baabuurta maxaa nal ku qaadaya, kii baa qaaday. Dabeedna meeshan Jabuuti meel control kale ay u dhawaa, kii buu halkaas ku dhaadhici doonta soo luga Belbela. Aduu Belbela marka tegayna hawl kale iga qabsatay. Ala lacag baan haysane.
Sax.
Nimankii niman aan eeganayay ayaa saa markaan arkay oo inay baska odayga baska waday igu yidhi kuwaa lugaynayo tallaabaya kuwa raac, kuwii bas bay fuuleen, anna waxa ma hayn ya.
Sax.
Dabeedna markaasaan marka baskii fuuleen xagee ku hadhay? Waa Belbela, waa Jabuuti koonaheeda. San ka daba cararna baskii, san daf fadhiitay, iska fadhiisto, kursi baan fadhiistay. Kolba nimanka baan eegaya isleeyahay inan baa soo ag fadhiistay geedkaa le quruxdaan maleyne udgoonka iyo carafka. Anna dee xalayna waan gidaarka seexday iska iska dib jir baa dib jir.
Aad iyo aad. Mar labaad way kaatay dib jirkaa daqiiqada kaga maalinta Hargeysa ka soo baxday or.
Ah, dabadeedna aduu ninkii kii darawalka waa waar soo dhiidhiyo soo dhiidhiyo wuxuu hayaba 30 fara bahayd baan malaynaya ya. Dabadeedna kolba kuwii baan eegaa sida way kaa baxiyaan walaa xaaga walaa xaaga walaa adigu waxay isku soo biyashootaba.
Sax.
Markaasaan markii dambe ku yidhi adeerkay baa iga bixinayo Yuusuf Xiga ilaa oday adeera ku socday Xaaji Yuusuf Xiga ya. Markaasaan ku yidhi adeerkay waa sarkaal iga bixin waxbaan dee waan baabileeyey.
Aad iyo aad.
Markaasuu kolba igu qoslaa oo igu soo jeedaa dirawalka karishmaga nin wanaagsan mahayn, way qoslaan dadku macal dadkan kalaa qoslaa.
Okay. Adeerka.
Markii dambe saacad sii kahayadoo xidhnaa ayaa furo ku hoota qaado iska anuu hadli karayn oo hadalkii igu dhegay orota ma qaado iska markaas haddana qosol dheq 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 anoo naf ku noolaynoo dhididkii xagaagii kulaylka iyo kii khajilaada iyo kii kale waraday ayay yaratii ag fadhiday.
Sax. Kaltuun.
Ayay tidhi ha war hoo kaar kuu dhacdee 30kiiba tuurtay ku tiri kadaa toojarka inanka.
Aad iyo aad.
Dee nafba kumaa noolayn.
Maasha.
Haddana markii dambe ka dhaadhacayaan ku yidhi ayaan tiri ha me waxaan ku ha xag meesha ku dhamaaday xaggiisa dambe.
Abani Faransiis baad ka digtay marka. Sax.
Halkan inay moofo oday caanuug loola jira agtiisa ayaan ku ayuu istaagay.
Ah, sax.
Haddana gurigii helistiisii alla gurigii maan Jabuutina ma arag iyada qudheeda hawl bay igu noqotay adu, laakiin waxaan wanaagsanayd oo jeclahay inaan tilmaamo inantii kamaan tegin.
Ayaa khatar. Ma garanaysaa Maasha Allah.
Kaltuun mayde marka bas ka soo dhalcaan hadli karayn ayaan ku idhi doqon ma ihii weligii duruufun baa yara heshay magaca.
Ah. Nin fiican bana. Aad iyo aad.
Ase igu tiri Kaltuun baa baroo horta soo la xaggee degantii xoog waa marka inantii nasiibana waan saragna mar dambaan saragnay anoo hagaagsan oo anoo hagaagsan oo xaraganayo dharkii laga bedelo libaaxa Maxamedka.
Saar aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah. Kaltuun, haa, way ku jirtaa buugga iyaduna, waa run. Maxamed Karaac. Aad iyo aad. Halkii tagtay oo Jabuuti tagtay oo muddo soo joogtay oo soo noqotay.
Waa sax.
Haddana wuu boqosha ilaa iyo Xamar haddana.
Waa dhab.
Kadibna Xamar baa tagtay.
Haye.
Halkaas haddana jab kale kugu helo habeen adigiyo inan kaloo iska fadhiya waad kii dowladdu idin hormartay.
Waa run.
Habeenkana waxbaa kugu dhacay.
Way jirtay, waxaa jirtay waxaan mediciinaan galay Xamar. Markaa medicina guryaha ay medicina ardaydu degan yihiin, guri runtii aan aada u dayacan baa nala siiyey, aniga iyo niman kale oo imika dhakhaatiiro Hargeysa degan oo dhakhaatiirta Hargeysa. Laakiin anugu nin aan walaalnahaan wuxuu ka baxay markaa injineerka meeshii polytechnicada loola jiray, Xasan, ninkan magaalada degan imika injineerka. Dabeedna gurigiisa, gurigu deganaa oo shaqu isagu ka bilaabay qolo batroolkii waxbaari jirto, ceelkan hool hool kuwii qodayay ee Nugaal ku yaalla dee Laascaan baalki Tale xagteeda ayuu shaqo ka bilaabay, Western la odhan jiray, waxaynkaas Western shirkad Maraykan adu. Kabacdina sariirtiisii baan polytechnicada waan markaa number 4 meel Xamar kilomitr 4 agteeda ku taala ayaan seexdaa, airportka xogay u jirtaa. Maalin baa dabeedna anagoo galabtii baanu shaah doono jirnay meelaha makhaayada ku yaalla meesha iskuulka halka ardoo seexta agtooda, anagoo meel iska fadhnaani iyo laba nin oo kale, nin imika Hargeysa joogo Cabdi Jabal la yidhaha iyo nin Xasan la odhan jiray, isna ganacsiga dhigan jiray, ayaa Siyaad Barre soo maray meesha. Markuu soo maray mooyaan gooraanu nidhi, waxaanu nidhi aduu waxbaanu aduu xoogay kabacdi waa la isku kaajibiyey, niman dharcada isku kaajibiyey ya halkii meel ay lahaan jirtay NSS oo number 4 ku taalay ayaa markiiba horta qolqolna la geliyey madow, cidina lamay hadal, wax allaaliyo waxna lagu soo qabtay waan iska dee marka dambena loo sheegi doonaa.
Tii Hargeysa xasuusatay.
Wax allaaliyo wax adigu habeenkii baan ku jiray saqdii dhexaa malaha afartiiba meelna lasoo saaray subaxnimo, masaa ninna loo geeyey muraayad madow gashanoo masuuli waxa ladinku haysta ma garanaysa, war maxaa lagu haysta, mayaad isku dayeyseen madaxweynaha dishaan, war maad waaranta madaxweynaha naga
Hub baad haysateen.
Waa nin dhar ciidankaa oo dhaarsan baa idin maqlaya oo idinku maqraati furay inaad waxaa sameynayseen ood qorsheynayseen madaxweynaha halkaa isaad uga togan lahaydeen, war maad waaranta, war mana haddana godadkii nagu celiyey ya dee naxdintii dil baa tihin.
Bismillah.
Inaa la adigu haddana sidii aroortii dambe, habeenkii dambe ayuu naga soo saaray meeshii. De intay waa nala wareysa horta, xageed ka timid, maxaa tihi, qolamaa tahay, waxyaalaha saqajaanimay dadka weydiin jiray, qolamaa tahay, halkeed ka timid, waxaas. Idna show malaha nin baa aduu noo ninkii noo yimid wuxuu yidhi aad buu noo canaantay, wuxuu yidhi xoolaad tihiin, xaaladooda ku maraysa waad ogtihiin, idinkoo weliba caynkaas oo saas oo isku wada inamada markaas isku wada xaafad manay ya.
Hargeysa ka timaadeen.
Hargeysa marka wadan wuxuu yidhi xoolaad tihiin, horta imkana naanaabin yahay, sidoo kale jaacad baan dhigtaa, xaaladooda kale lama socotiin. Horta iminkana dib dib wax soo noqonana ya. Marka dee iyo taasina way jirtaa, ayaan bay kolley naxdin bay ahayd, iyadu waa naxdimaha Xamar.
Waa aad iyo aad.
Aad iyo
Kadibna dee kulley waa 90-meeyadii baa loo soo dhawaaday oo hawshu sii adkaatay oo ay sii socotay. Kadibna waa adigii damcay inaad safartood Xamar baad ka baxaysay.
Waa dhab, waa run way.
Habeenkaana warwar baa kuwa inaad lagu dido safar dirqi aad ku baxday.
aad iyo aad. Xad dhaaf weliba, xad dhaaf.
Maxaad habeenkaa ka sheekaysay dee, maxaad dareemaysaa habeenkaa markaa?
Inaa lillaah. Waxaa jirtay.
Baxaysay Xamar.
Saan ku sheeg medicine dhigan jiray, anoo medicine dhigtay Talyaanigu waxay soo dhejiyeen inay scholarship bixinayaan, ay siinayaan maarinadii Soomaaliya injineer ah. Dabeedna imtixaankii baan galay, safaaraddaa qaaday imtixaanka. Nasiib wanaag waan ku guuleystay oo waxbarashadu runtii dee markii hore waxyaalaha aad ii caawiya waxbarashada waan ku wanaagsanaa. Dabeedna waan ku guuleystay. Aduu anoo tii wada ayaa dabeedna tiirkii ii soo baxay, dee caawa ligu dhow, caawa dhoofsa. Markaa medicine weli waan dhigtaa, waxaan dhigtaa sanadkii labaad baan ku jiraa, teramkii saddexaad baan ku jiraa ee medicina. Dabadeedna medicinada maadadaha la dhigan jiray hal subject keliya ila lama wareegi jirin, oo haddaad teramka markaad inta koorse afar shan koorseed qaadanaysid waanaad wada dhiibtid ood baastid. Haddii kale muddada yara gaabnad laga doonay mooyane waxay way adigu almuhiim maalintan baxaya imtixaan baan galay medicina. Waayo waxaan is lahaa marnaba ma aaminsanayn waad lagu sii deyni aayarkaade, waa 87-kii. Dee xaaladuna may wanaagsanayn, xaaladdu aad bay xumayd berigaa. Aduu nasiib wanaag, laakiin ninkii Talyaaniga qusulkii baad airportka noogu yimid oo airportku igu siiyey baasaboorkii tiirka.
Maasha Allah.
Ya, kabacdina sidii baan ku nimid Talyaaniga ku nimid.
Kadib tagtay adiga oo dhiganayay caafimaad dhiganaya, medicine dhiganayay, baad haddana waxaad isku qaaday Engineering oo badda xagga iyo badda ah.
Engineering.
Dabaashana dee waad ogtahay saas kuwadeen dee nin badda la idhaana waad ahayd.
Ila
Markaad meeshay timid
Waxyaalihii ugu darnaa ee iga qabsaday dabaashayd.
Marka Markii dambe miiskan oo kale oo intan yaroo ka gaaban, intan beerka fuulaya ayaa gacmaha iyo dibaddaan ku dabaalin jiray hawada dhexdeeda.
Miis baa lagu saaray. Maalinta guriisa laakiin waa lagaa soo saaray, soo maaha?
Maalintii hore sadiqiya Allah ilaah bay
Maxaad moodaysa? Balaygii baad moodaysay.
Dee waxaan anu isaga waxaan ku wiri ninkii markii uu yidhi sodigii lahaa dabaal ma garanaya. Waxaan ku yidhi waan aqaana anu dabaashe tii waddankayga adaa haadaa naga riday. Ya. Ya, meel dheer buu intuu soo boodiyey meel 4 mitira.
Guride.
Waasaan degey oon degey oo biyi ka dhargay koloriitala sidii laga soo saaray.
Sax, maasha Allah.
Waqti badan bay igu qaadatay inay dabaasha barto.
Waa run, taana buug aad bay ugu xusan tahay, aad iyo aad. Kadib dhibtii way socoto, umadii safarkaagii saas ku socday, haddana gaalaa bixisay, meeshii sii wadatay. Aan ku keeno ilaa iyo dhowr wadan waa adigii maray.
Oo dhan.
Waxaa jiray oo kale qaybtan marka waxaanu imika da weli ku jirnaa oo qaybtii xagga hawlaha dhibta badnaa ee soo maray safarkaagii. Waa aan ku keeno magaaladii Bremerhaven.
Bremerhaven.
Ayay ahayd, oo Jarmal ku taalla.
Bremerhaven. Jarmal ku taalla, ha.
Idinka oo dhalinyar ah oo jaamiciin ah oo dariiskii badda xidhan oo halkii McDonald's iska fadhiya, shantii nin waa kii ninkii Axmed Dheere.
Hay. Oo, Cabdi Dheere.
Cabdi Dheere.
Cabdi markii Uu naga tegey, ha.
Idinkii yara siibtay. Laakiin markuu idin soo noqday wax kaloo idin sheegay.
Dee nasiib darrada ugu weyni waxay ahayd runtii horta dirqiya labaan kusoo fulnay markabka, anigu gaar ahaan, anu Maxamed Haan. Dirqii alla way iskuulkoo ku adkaystay inaan soo raaco safarka mooyaane, safaaraddu way diiday. Waxay idhaha ninkan ma u tegayaa. Dee muhiimna waa ahaydoo theory baan dhigan jirnay, navigation iyo astronomyga.
Aad iyo aad.
Marka dabeedna labadana practice lagu sameynayay. 3 bilood baa in lagu wareego Yurub, 10 wadan oo Yuruba oo dee yani wadamada de waxaa ka daray intan badda 3 bilood buu marka kalaaskii le, macalimiintii le, qolalkii le seexanayay le, iskuul socda de.
Iskuul socda, sax.
Marka oo loogu talagalay train garaysid oo waxa lagu oranaya adaa lagu dhiibay, lagu oranaya maanta waa maalintaada, kaxee markabka. Marka kolba waad iska ururiyey dee waa training navigationkii iyo waxaas. Kabacdina iyadoo sida ahayd baa ninkaasi dabeedna oo walaalkii deganaa motion ayaa yidhi waan iska joogaya, anna dirqiya Allah kusoo waa habeenkanu ka bixi lahayn Leningrad baan ku socnay markaa. Leningrad waxaa la odhan jiray dee berigaa Leningrad baa la odhan jiray, imka St Petersburg baa la dhahay, Ruushka ku taal.
Ruushka, St Petersburg, yes.
Berigaa Leningrad baa la odhan jiray. Marka 8da subaxnimo inaanu waxay ahayd inaanu 8da subaxnimo marka uu baxo, 10ka habeennimo ee caawo kalena qofka ugu dambeeya inuu soo xaroodo markuu soo galo ayay ahayd, alle arrinta la baxayaa.
Inuu soo Waa run.
8dii markayd buu ninkii waan tegaya.
Waan idinka hadhayaa.
Waan ka hadhaya, walaalkii oo deganaa Muushan ayaan u tegayaa buuri. Anigiina dee dirqii Allah lagu soo saaray marka horeba waxaan siri iminkay di celin doonaan oo Talaaniga lagu celin Marka ninkii la waayo dabeedna jiq bay igu noqotay.
Aad iyo aad. Marka ninkii la waayo dee.
Nimadii afartii nin kale waxaan ku yidhi dee ninkii teg, saddexdii kale iyo aniga afar baanu kusoo hadnay iminka. Saddexdii kale waxaan ku yidhi war anigu dee wadageeda xaalkayga anigu waan iska joogay aniguna.
Doontaa fuli maayo.
Qof Soomaaliyana magaalada ma joogo. Qof inta 10 ayaad baan joognaa ha meelahaas qof Soomaaliya maana arag, maanaan kulmin horta, kulley labaanaan kulmin.
Midka ninka Muniir ku qaldan jiray.
Nin Muniir la odhan jiro oo Indonesian oo Soomaali u eg oo yaro madow ayaanu isnidhi moodnay Soomaali.
Indonesian. Aad iyo aad.
Ninka wanaagsan buu ahaa, maalinba gurigiisa nageeyey markaa nagu casuumay.
Aad iyo aad.
Dabadeedna adu markay waxay noqotay de wixii aanu haysanay dareyska caddaan aanu gashanay, wixii aanu siinay lacag hadday noqoto, hadday dhar noqoto, hadday shahaadiin noqoto, wixii aanu sidanay dee seeftii caddayd iyo waxaanu gashanay dareyskii caddaa.
Aad iyo aad.
Ya, oo meel baan inta nalagu soo siiyey casuumad baa nala geeyey meel Jarmalku lahaa oo maariinku lahaa Jarmalku. Dabadeedna dee waxaynu markabkiina haddaad gashin dee marku waa ciidan, waa iskuul ciidan weliba oo de gaar lahoo maariinkiisi baa ilaaliya. Adu waxay noqotay nimankii waxay yidhaha anaguna iska joognaa intii kale. Hadda waxay noqotay in dee inta la tago qolalkii lacagtii dee qof baa wuxuu sitay lacag wanaagsan baan la siin jiray runtii, lacag waanu siinay, manaan lacag line scholarshipku wanaagsanaa lacag.
Aad iyo
Marka dee waxay noqotay inay cid gasho, dabeedna anaa galay meeshii.
Adaa isbiimiyey.
Anaa isbiimiyey 10kii oo wax dhiman. Markaan galay 10kii ugu dhacay. Dabeedna nimankii qolalkoodii de waana tago kabadhadii meel alla soo tilmaamay qof kastaabe halka wax ugu jireen ayaan soo ururiyey wixii iyadoo qudheedoo dee hawl meelahayd. Alaan qol kasta inamay qaybsan jireen kale. Waa qolkaagan furfuranay imika dee waa lagu qabsaday. Marka adigu marka soo baxayna kii gaadhka ay diidana baxo, igu yidhi ma baxaysid dee saacadda dhacday. Markaasaan ku yidhi hablo berigaa dee iska carruur oo lahaa kolley Talyaaniguna dee markabkuna markab qiimo magaca weyn la buhaa America Vespucci loo jiray.
Dad badan oo sii nabadgelyanaya dhalinyartan oo ama Jarmal ha ama isku bal ayaa meesha joogay. Dabeedna waxaan ku uri inanta halkaa taagan ee sacabka qaar dee halkaan sidan tahay soo tan ayaan alaabtan u geynaya ay sii daa oo kuma sii daynay wii dee waa discipline waa lahayd alla ciidan baa markab lahaay waa ku ciqaabaya buu hadhow wuuna ku sheegaya waa la ciqaab ma
Haddii bay aragtaba.
Adu sidaan kusoo baxnay sidaan dabeedna dareyskana waa la wangashanay oo dareyska maad saarin maba saari karayn dee inamadii kalena way dabeedna taxi baanu qaadanay ninkii dayda gurigiisa dee alla maalin buu ninkii geeyey.
Waa ninkii Indonesiyaanka
Aduu daydayna daydayna dayday waxaan wadnaba aakhirkii saqdi dhexaanu helna ya markaanu helnaan ku naqari.
Waanu xukumanahay.
Dabadeedna alle iska qudheedu caqli badan maanaan lahayn, waddanna baa mas-uul naga ahaa oo dee baasaboorradeedii waxay waxayay inayn Dee nimankan iskuulka maamulee markabka la socdaa hayay fiisaha waxba ma alle lahayd ciqaamad yar oo ID geena kala oo dee ay ku taaleen inaan arday ahay ayaa jeebad ku sidan wax kale maanaa sidan.
Talyaaniga.
Dabadeedna ardaydii baa nagaaday. Waa maalintii marka kalaanu dirnaa Muniirkii markaa soo eeg way joogaa markabkii joogaa.
Naga tegey markabkii.
Maalintii labaad habeenkii dambe ayaa TV-ga nala soo daayay anagoo sawiradeedii iyo waxay La raadinayo jariiradiina loogu qoray.
raadinayo.
Maalintiina way joogeen, tiis labaadna way joogeen, adduunyadii oo isku dhalashay shuq. Adigu maalintii afraad bay dhar caddii Jarmalku albaabka nagu soo garaacday oy duubtay.
Sidii ku soo
Dee waxaan sinu tagsigii aad soo mooyaan ma garanay ma garanaysaa nagu soo horeen, laakiin maalintii afraad bay noogu yimaadeen dhar caddii gurigii mase Muniirkii iyo nimankii masaakiinta Indonesiaga shaqaysan saddexda baa guriga deganaa.
Adigu idin soo Gebigiina.
Ma la afduubay marka iyagu waxay taageen in la afduubay. Alle niman madow oo wadan mastelo oo wadan kale ka yimid, alle dee berigaa wadan buu ahaa Soomaaliya.
Ah, waa run, waa run.
Ya. Marka oo TV-ga xataa laga soo marka aad meeshiina la geeyey safiirka Talyaaniga meesha noogu yimid ya. Waxaa noogu yimid military attachkii Talyaani, safaarada Talyaaniga boog soo dhoofay ayaa noogu yimid markii askarta naloo geeyey maalintii.
Marka saddexdii nin baa soo ninkii kale.
Afarteed baan soo laakiin lama soo helin kii kale.
Kii Cabdi Dheere
Isagoo walaalkii waa kii raacay meeshan buu tegey. Weli iminka waxaan malaya inuu Jarmalka joogo beriga horta markii u dambeysay uu joogay Jarmalku deganaa.
Hawshay socotay waa adinka markii dambe halkii baad iska dhiibteen oo markii dambe waa laydin Halkaasaad isku dayseen.
Oon iska dhiibnay, markii dambe waan sii daayay. Hal Talyaanigaas isku
Kasoo carartay jaamacad iyo wixii oo dhan ba. Saas u urdaysay.
Sweden Run.
Denmark baa timid, kadibna Sweden baa timid. Magaaladii Växjö oo kan ku taala aan naga fogeyn imika dhowr boqol kilomitir noo jirta ayaa tagtay.
dhexda.
Halkaana adig iyo nin asxaab Hargeysa isku haydeen baad isku hesheen. Haddana nin baad laakiin hadda meesha isku hesheen oo kugu dhibay, idinku dhibay oo ninkaad israadeen iskugu taga aad disheen.
Waxay ahayd Gamleby runtii.
Gamleby bay ahayd.
Markii aan sharciga horta la roraa lai siiyey, deedna iskuulkan Gamleby ku yaallo aamuul la odhan jiray beriga Arbetsmarknadsutbildning baa la odhan jiray oo wuxuu ahaa farsamo gacmeed. Ayaan toornada ka bartay. Ama toornadii bartaan shaqo kale Electrolux markaa marka dhamaystay dheerkii isla markiiba waa la siiyey sharciga. 89-kii baan markaa samarkii 89-kii 9 bilood baan malaha dhiganay ama 8 bilood iskuulka, markiiba shaqaan helay. Adu dabeedna halkii baan nin kula kulan aniga first gen cad ugu wada degan nin runtii dee aanan jeclayn iminka dee taariikhun bay ahayd, laakiin kolley toole.
Adu kolley dagaalkii Soomaaliya idinka daba yimid.
Au naga daba yimid.
Wixii baa idinka daba yimid.
Au naga daba yimid. Dabeedna waxay noqotay ninkii inay gacan naga dhacdo. Dabeedna foosina waa la xidhay, anigana waa lisoo wasan maalmo kusoo degay, waa laisoo masaafriyey.
Halkaas mar walba soo safray. Haddana weli dhibkii baan halkii baan kusii soconaa, waa intii ugu dambeysay baan filayaa. Kadib waa soo cararto, maalmaad degto, haddana waa adigii adigu saad u boodboodaysay, Maraykan ku shubtay, haddana kasoo noqotay. Maalmaad timid Copenhagen baad business ka bilowday.
Ahe ahe.
Business waxaa kugula jiray nin Hebel la idhaa, buugga ku magac dhaban Hebel.
Hebel,
Ninkuu yahayba oo adigii oo Ilaahay baa garanaya iyo raggii kula ogaa.
Waa run.
Halkiibaa mushkil ka bilaabanto, Hebel baa businesskii adigu faraha ka baxa maalintii. Laakiin waxaad sheegtay buugga ku xusan in aruurtii aad sii tegaysayba adigu telefoonkaagi Motorolaha markii lagaa qaban aad wax dareentay. Alaa naxariisti markuu way dhimatay aad dareentay.
Exactly, absolutely, waa run.
Maxaad dareemaysa markaas? Maxaa sidee kugu yimid waxaasi?
Waxa runtii saanu garabdaar bay tiraa.
Ay, garabda.
Marka waa dareen. Waxbaad dareemaysaa.
Hadda nin baa kula socday oo
Waxaan wada soconay Maxamuud Bidde, Maxamuud baan wada soconay. Runtii waxay ahayd inaan lacag qaado oon geeyo baxoon tago baashi waxaan tegay Vienna.
Oon alaab shirka alaab baa la iibinayay. Marka lacagta berigaa hore de sidan imika ma ay tahay ma ahayne. Lacagta xawilaad bay horta lacagtu ahayd badankeedu, xawilaad. Dabeedna lacag fara badan baan runtii diri jiray, aad iyo aad u fara badan. Dabeedna sarifka lacagtan lacag badan ka samayn jirnay, lacagta in isku bedelo Oo marna pound ka dhigo.
Aad iyo aad.
Dee sidana ma way fududaydo, bank kastaad geli karaysa ma ahayn berigaa, waa 97kii markaa. Dabadeedna lacagtii oo dollar on rogrogayo ayaa ninkaa hebel u qaatay aroortii. Dabeedna aroortii markaan ku sii socday ayuu telefonka iga qaban waayey subaxii hore. Caadiyan nin hore u kucu ahaa, markiibaad qabta telefonka. Dabeedna ubaan shakiyey markiiba, waxbaa yidhi waa reedhe, Maxaas qaldan? Un ku celiyey, ku celiyey, ku celiyey. Dabeedna wuxuu baa igu sii batay dee ilaa aan meeshii tego.
Gabaahiira.
Gabaahiire.
Halkaana waxaa kaaga bilaabmay socod dheer iyo rafaad dheer baa kaaga bilaabmay.
Lix bilood baan soo hoyan.
Ayaana soo hoyan, guriga soo hoyan.
Dhowr iyo 60 wadan, dhowr iyo 50 wadan baan tegey maray. Yeah.
Marka laakiin ma dad baa kuwale waayo waxaad tagtay Brussels, hoteelo fara badan baad tagtay.
Waan tegey, ha.
Tabtii taasi iyadoo i xasuusiyay isla berigii aad joogtay Talyaanigana mar baad Alla naxariistay Cabdiraxmaan Tuur aad ugu tagtay meesha aad hoteelka kuur sugaysay ayaa iyaduna ku jirta sheeko aad u la yaab la ah.
Hey,
Iyaduna oo islayd la soo kulanayo intaad carartay haddana markii lagu yiri wuu kaa saxsanaa laakiin.
Aad iyo aad uga saxsanaa.
Aad iyo aad uga saxsanaa.
Uga saxsanaa.
Arrintan buugga laga akhrisan waa sheeko cajiib halkan ka dhacday. Laakiin carartay oo inta uu wadamo fara badan baa tagtay.
Waa dhab.
Holland baa tagtay, Brussels baa tagtay, ilaa iyo Afrika carartay.
Waxaa dhici jirtay waxaa dhici jirtay anoo iminka soo fadhiistay in lagu yidhahdo hadda qof aan aaminaya lagu yidhahdo haddana halkaan ninkii joogaa lagu arkay. Ama Helsingfors ama Helsinki ama Oslo ama Belgium ama Luxembourg, inta meeloodan ka soo go'ay ee kolba la gooyo. Anigana runtii dee qaladka weyn ee aan buuggana dee aadka ugu dheeraaday waxay ahayd xoog baa islaxa ku keen, tallaabada Ilaah baa haya dee. Ya anna waxaa islaa rage xoog ku keen.
Waa sax, mar idinkoo fadhiya meel maqaaxiya ayaa ayaa gabay
Waa tii Ilaahay Ilaahay baaba nala hadlay dee.
Gabay baa meesha ku qornaayo oo Carabi ahaa.
Gabay cajiib waa ku yidhi xoog laguma Xoog laguma keena arsaaqada.
Xoog laguma keeno arsaaqada.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka ilaa Afrika aduu ninkii keenay tana
Kadibna ilaa iyo Afrika aad u socdasho aduu ninkii keentay. Laakiin soo qabatay.
Soo qabtay. Markaan qabtay aduu hal Hargeysaan isla tagnay, aabba iyo dee tolkii iyo isaga tolkiisii waa la wada hadlay. Waxay noqotay aduu in ninkii la xidho iyo in ninkii iska soo celiyo. Dabeedna ninkii baan soo celiyey. Makhaayadan koonigan ku lahaa beriga, makhaayadii baa keenay un inay
Laakiin ninkii oo ka shaqeynaya ayaa waxaa sheeko ku jirta ayuu ninkii aad sheerka Guri Sheekh Faarax.
uga dhigay Guri Sheekh Faarax. Guri baa airportka, guri baa Kanada iga yimid, guri baa Kanada ka yimid, guri oo Hargeysana aan isku qabanay oo ninkaa celina xidhay. Ayaan anna dee 6 bilood baan markaa February ninku tegey, waa July ama August weeyaan, 6 bilood 7 bilood baan wareegayun oo waan rafaaday dee meel kasta, Lubnaan, Camaan, Singapore, Malaysia, adduunyadoo dhan maaha dee badankeeda. Kabacdina marka nin guri Sheekh Faarax ka soo qaaday airportka Kastrup ayaa ninkii yaalan meelan geeyey. Ninku nin xun mu hayn, duruuf maa ku dhacdaan sidee iyo shaydaan baa. Dabeedna makhaayadda waxaa iga shaqayn jiray in Ilaahu naxariista Cawaalo jiro wanaagsan oo Ilaah u dhintee. Waxaan siin jiray lacag 6,000 oo karoon berigaadi $1,000 hayd. Ya, kun iyo siyaada dollar weliba ya. Dabeedna ninkii baan ku idhi, war niyow, ninkan miskiinka ah ee dee iminka aan soo keenay soo celiyey ya aan siiyey 60,000, aadu shaqada iskaga tag, cuntana wuu ku wanaagsanaa ninkaa. Ninkii intuu madaxa qabsaday buu iga yaalo guri waaye. Dabeedna ninkii baan dabaaq ka dhigay hebel. Marka dabaaq ka dhigay baan guri Sheekh Faarax oo marka hore waan isku haynay lahaa Laha la xidho ayaa marka oo diidilaa marka horeba soo celintan alla tiirka xataa waan soo bixiyey oo kusoo celiyey.
Ninka xidh.
Ayaan guri markaa airportka doonaa waxba u sheegin, ayaan guriga ka soo qaaday airportka, makhaayadii baan keenay, mise waa ninkii baa cuntada usoo dhigay. Markaasuu guri fadhiga ka kacay.
Adiga saqafku soo taaban gaadhay.
Saqafku kursigu markaa Adduun.
Waa iska adduunyaha. Inta haddaynu kaga nimaadno, waxaa jira waxyaabo kaloo fara badan oo qosol iyaduna buugga ku jirta oo imika arrintaa degdega badan iyo dabaasha wax idin kala qabsaday iyo arrimahaas oo dhan baa ku jira. Laakiin anugu ta ugu horeysa, sheekada ugu horeysa ee laga dhexdhexan karaa waxa weeye shaqadii qaranka. Markaad gashay adigu physicskaad ku fiicneed baan filayayo, physics baad isku qaaday.
Waad soo diyaarsatay warqado fara badan baad soo diyaarsatay.
Waa.
Kalaaskii markaad tagtay maxaa dhacay?
Buugga I hope waan ka sheekay, waan ku qoray waxyaalihii runtii waa xayi tare ee markasta xasuusto. Dhal buuggana ogaan ugu qoray dhalinyartu si ay u ogaadaan.
Aad iyo aad.
Waxaan horta Juun baan ka baxay. Marka Juun ka baxay shaqadii qaranka ayaa waxa laygu qoray inaan isla Juun wax ka dhigo. Dabeedna Guronjira nin la odhan jiray noo dhigi jiray physicska, ninka xildhibaanka aabihii. Dabeedna Aabihii ayaa physicska noo dhigi jiray, nin wanaagsan ah, dee wuu nool yahay filaya, malaha maan maqal geeridiisa.
Xildhibaan Guruuje.
Dabadeedna wuxuu igu yiri physicska foobnada u dhig Maxamedow. Ya dabeedna physicskana waxaan ahaa ardaygii ugu sarreeyey waddanka physicska berigii imtixaankayga Soomaaliya oo dhan marka isku daro. Physicska waan ku wanaagsanaa runtii, aad iyo aad baan ugu fiicnaa. Kabacdina physicski bugaag buu siiyey, bugaag fiican buu siiyey, ii dhibay, yiri kan soo diyaar. Dabeedna waxaan is idhi bal horta ardayda tagtay foonada physics waa maxay uga bilow oo physicska sharax. Malaha 20 xaashadood ayaan soo diyaarsaday. Oo marka kale sii tegay waa 50 arday oo dee alle waxba kama weyni qodheyda. Wax badan kama weyni.
Imika baad ka baxday dee.
Dee waxaan 2 sano baan ka horreeyey iskuulka laan, saddex baan ka horreeyey. Dabadeedna markaan meeshii galeen 10 mirir hadlay ayaa waxay iga dhamaadeen.
Qab.
Saacadduna 50 mirir bay ahaan jirtaa mar xiisadu. Gib wax allaali waxa ku hadla saan dhididay saan sinima maxsataa. Marka dee jiq igu noqoteen maalintii carruurta igu qosleen. Dee carruur maaha in dadka waaweyn baa soo leekeenune imika waa saaxiibada ugu badan waa kuwa qoladaas ku jiraan. Ayaan ku noqday guri iyo barkadoo xisaabtay dhigi jiray isaguna xisaabta ay dhaantee ma hadalkii garan maaye. Midna xisaabta lagu bedelay xisaab baan markaa foonadii u dhigi jiray shaqadii qaranka.
Sax, taasina waa taa. Tan kale iyaduna waxaa jirtay, iyaduna waxaa iska fani ahayd inantii Kaltuun adig mar labaad ku arkay markaad Jabuuti aad isku barateen baska kaa bixisay. Gawar kulikiinii dambe siduu dhacay?
Wallaahi Ma horta dee waxaa jiray baan la odhan jiray BC, waxaan kaas wuxuu ku yaalla guudka, waxaa la odhan jiray magaciisii BC, waxaan kaasa ku jiray BC baan.
adigoo labisan. Bangi buu ahaa.
Baan buu ahaa. Isaga Ingiriis lahaan jiray iyo mooyaan.
Wuu jiray, wuu jiray. BCE baa la dhahaa.
BC baa la odhan jiray.
BCE baa la dhahaa, wuu
Malaynaya. Anoo kaa ka soo baxay oo xaragoon iyo gacmaha laabto oo timaha soo xirtay ayay garatay iyadu. Ya. Markay garatay way dhaaftay. Markaasaan siri mar mayna iyadu marka way aragtay inaan soo saarin. Markii saa ay dhaaftay garatay salaantay aan garan waayena ay iska socotay, laakiin ayaan xasuusta. Hod maasan ka daba cararay Kaltuuna Kaltuuna Kaltuuna.
Waa dib iskaga baxsay.
Markaasay ku tiri waa ku gartay adigu qof caadi oo ekaatay. Inantii waa marwo imika.
Maasha Allah.
Maasha Allah, xiriirkayga muu goyn berye ilaa beri dhexda ahayd.
Sax. Waxaa kaloo jirta iyaduna sheekada oo ku jirta habeenkii aad ka dhoofisay Xamar ee Talyaaniga u socotay adood qaawanayta habeenkana raggu nina kor baad kala baxday, nina kabaad maxaa kaloo
Ninkan ninkay dee horta maan dhoofin weligay. Meeshan dhoofka Jabuuti buu ahaa.
Sax ay ku Sax.
Yeah. Dabeedna koodh iyo tay iyo koodhna maan dee waxaan siri odayga Talyaaniga tagaye koodh marka inkastoo nala biinin jiraa meeshan iska rafaad bay ahayd Xamarta.
Aad iyo aad,
Aad bay rafaad ahayd. Ya hadda biil waa naloo soo diri jiray, waa naloo soo diri jiray dee biilka noo soo diri jiray, laakiin haddana biilku waxba badan adigu dee xariiya halkan lama gaari jirin.
Aad iyo aad.
Ya kabacdina nin xarigoon jiray Axmed la yidhaha aad tay meela xidhan jiray marka Ingiriisku tegay saaxiibada ayaan halkii marka soo cashinaa ka baxayay weeyaan ayaan ku tayga nii fur. Taygii wuu soo furay laakiin imuu xidhin. Markaasaan sir xidh ya wuu furay san uu kala furay. Wax ka saaray gudnata qoorta kama soo saarin.
Guntinta.
Deedna waxaan siri guntoo xidho walaa xaaga gub ilaa saa ka daba caron kuro markaa loo anoo sidii uu ii xidhay oo sidii waa laakiin jaakeed haysan ayuu ninkii maalintiina wada qabtay berigii galaasi Xasan Madow ayaa isaguna isagoo xaragoonayo suud gashan kanoo kale gashan ayuu sida iga soo horbaxay isaa kun ii saaran kale.
Jaakeedna.
Sidii baa kusoo dhoofay habeenkii. Ya.
Koorkii kusoo dhooftay.
Koorkii iyo taygii baa kusoo dhoofay. Ya.
Laakiin boorsaadiina waad kaga timid.
Boorsadii waxaa sameeyey alimaan dhoofine boorsada inaan waa la baari jiray. Intan meeshii la baariyay dhigay baan iska soo galay anugu maan xaray boorsa wata.
Dabeedna boorsadeydii oo la sido, boorsadayaal lahayo ama mid iyana la socday horta.
Fursad ilaa Jabuuti baad kala timid baan
Waata Jabuuti kale berigii, Jabuuti kale.
Sax. Sax, waase weliba waxaa soo tiri warin kara maladii mana xasuusiye markaan ka dhaqaaqaynay meesha. Waa hagaag, taasina taasi ahayd. Waxaa kaloo jirtay idina waxaa isku dhiib qabteen baastada.
Ah, waa
Baasadii Jawhar weli waad xirtay, laakiin adigii baad Copenhagen Abwaan Dacar ku siiyey baan filayaa.
Waa dhacday markaan makhaayadda lahaa waa dacar. Waxaa dhacday sida wax u dhaceen mooyaane, markuu yimaadaba cuntadu way dhammaan jirtay. Cuntadoo dhamaata markaan arko inay soo kacay Ayaan baasto, waxaan sheegay Maxamed Aadan Dacar, Abwaan Dacar, ayaan baasto u saaray dhowr jeer makhaayadda.
Waa Abwaan Dacar.
Cuntadii markay markaasuu maalintii buu igu yidhi, "Adeer heedhe, baasto maad kow naga sitay meesha meel baasan baabura lagula jabay."
Waa run. Waayo.
Berigaa horena annaga de saan sheegay weeyaane, imkaan waxaan joogay muddadii aan Xamar joogay, habeen qudhaha guri kamaan soo toosin, guryaha ardayda un bahayn. Guryaha ardaydana dee cunto wanaagsan dee laguma cuni jirin runtii ya.
Maxaad cuni jirteen?
Dee 9 bilood baan baastada Jawaare madaarag, baastada Jawaar madaarag. Waa boos baasta madow oo aan ahayn baasta caadi ma ahayn. 9 bilood baa wax kale gebigeeda marka dambe ilaa hadda baastada.
Laakiin markaa baasto markaa dee macruur bay ahayd, marka murtadii madowada imika waa tan Sweden waxaa waxa madow waa fiican
Dee waa Waa la yidhaa imika, waa la yidhaa, laakiin berigaa kolley baastada waddanka lagu cuni jiray ee suuqyada lagu cuni jiray, makhaayadaha shaqo kumay lahayn. Way ka duwaneed dhadhan ahaan iyo aragti ahaanba.
Sax, waayo.
Dabeedna khaatiyaan bay naga dhigtay.
Waayo imika waxaa jirta
Waayo qofka daasadii oo kalena soo hela maalinta dahab carabka cirka laga gaari jiray.
Baasto maxaa lagu cuni jiray laakiin?
Sideeda.
Iyadoo no
Dee maya, waa la yaraa, waa la bahalayn jiray ha.
La yara dalici jiray.
Waa la dalici jiray ha.
Okay.
Yeah.
Waa si wanaagsan. Markaa imika
9 bilood baan laga bedelin, marka dambe kuurasa 9 bilood wax kale ma cuni jirin.
Qado kasta mise ma saddex waqti ba?
Mee, qada kasta.
Qado kasta.
Qadadu quraacdu waxay quraac ma way jiri jirin mala, roodhi iyo koob shaah iyo roodhi ba ahayd. Laakiin waxaa laga quraacan jiray islaamaha bushka ayaa canjeerada laga cuni jiray.
Sax. Dee imika dadka safarada la tagay, imika halka loo yacdiyo la maraya baad waxa la maqaaxi markay arkaan baa la yidhahdaa baabuurka leerkiisa ayay bilaabaan inay baasta saaraan ayay meelaha maqaaxiyaha yaryar.
Ayay bilaabaan ha ha.
Waxaa kaloo jirtay oo sheeko halkan iyaduna ku qoran, maad aragtay nin aad saaxiibadeen baa Easterkii baa lagu kaxeeyo, waa lagu soo sawiro barafkii New Zealand iyo waxbaa lagu geeyay, adiga weligaa baraf arag berigaa barafka maxaad kala qabsaday halkan ee saxta sawiray imika lagu yidhi naga iibso?
Allah. Barafaan. Marka waxaan Marka dambe
Aad yaabtay.
waxay ahayd Easterkii, booskii Easterkii ba ahayd ee dheerkii bisha afraad ba ahayd.
Ah, waa waqti ciidda gaalada weeyaan oo ay soomaan.
Kabacdina midaanu saaxiib ahayn aan isu kalaas ahayn ayay namarka guriga baan tegaynaayo oo inan taajira kuwii aad u ladan buu ahaa.
Sax. Sax.
Halkan uu ku dhigay filimkan James Bond uu ku matelay.
James Bond, ah, sax. Sax.
Waxaa la odhan jiray Loco meesha la Loco Como Loca la odhan jiray, xaraa ku taala, xaro meel qurux badan oo Milaan agteeda.
Sax. Sax.
Waxay u dhowdahay magaaladii kale, waxaa Bergamo, ha Bergamo ahayd ma malaya. Iyo Milaan areada weeyaan, waqooyiga waqooyiga Talyaaniga.
Sax. Waa buuggan way ku taallaa, waa run. Sax.
Dabeedna markaan tegey si aad baa lai soo dhaweeyey, aad iyo aad aad, si reer yaroo ladan ba ahaayeen, si fiican bay soo dhaweeyeen, way kaxeeyeen baraf bay waxa meesha markii ugu horreysay nolosheeda baraf la geeyo. Switzerland xadkaa u dhowdahay, xadka xadka Switzerland iyo halka Talyaaniga iska galaan, buurahaasaa la geeyey qaybtaas, inta bahladii kabayii laga xidhay oo bahladii mase barafkii la saaray.
Sax.
Maalintii koowaad ee nolosheeda baraf arko. Si wanaagsan bay ahayd. Adugu sawiradii iyo wixii damaa markii dambe ka yaraa, markaan soo noqon wuu yiri, "Kee lacag?" Waa ninkii casuumay ee gurigoodii geeyey ayaa yidhi, "Haddana sawirada waa la iibsadaayey, sawirkan iibso."
Dee malaha soo sifeyntii buu ka qaaday lacagtiisa lagu soo sifeynayay dee.
De mooy de haye, laakiin haddana waaba ninkii reerkoodu geeye.
Intaas maxay
Markaasaan muraal dilaacarugu kuwa laga taga ama
sawiradii umaad helin?
Sawiradii qaar waan ka helay dib, waan haystaa qaar imkaba, dhowr xabaan hayaa waan filaya inaan ku daran malay halkan.
Sax, okay. Qaar way ku jiraan, waa run, waa sax. Laakiin waxaa jirtay sidoo kale dee wadigii kamarada soo iibsaday.
Hooyadii hooyadii waxaan malaynaya ha.
Way ku jirtaa waan filaya.
Waxaan filaya inay hooyadii ku jirto.
Waa run.
Kaa yar hooyadii ma kuma jirta malaha. Markabkii waa kan.
Okay, sax sax, okay.
Waa tan aabihii hooyadii oo kuwan ya ya oo tan oo islaantan oo kuwan labadan dhala ya.
Okay. Masha Allah, okay. Waa sax. Okay. Sax sax, masha.
Halkaas waa meeshay geeyeen ma sawirka meeshaas ku galay.
Okay, waa si wanaagsan haddaba.
Ya ya ah.
Waa si wanaagsan yani mas waa sax.
Ya.
Maasha Allah, may waa khatar iyo sheeko khatar, laakiin kamarada markii dambe kasoo soo iibsaday. Kamarada Malaga markaad iibsaday cid walba la dhacday marinta see ma cadhaa ku haysay maasha.
Waxaan ka iibsaday Malaga. Ha, dabcan way hayso taa qudhiidaa hore ee inkastoo iyadaba kamaradaa kaga yimid markabkii, nasiib daro.
Marka oo habeenkii maa soo qaadan?
Maa soo qaadan kamaradaa habeenkii.
Taasoo ugu muhiimsan. Okay.
Yeah.
Waa sax.
Laakiin Maalagaan ka iibsaday.
Waa sax.
Yeah.
Waa sax. Intaa safarkaa socotay kulli
Malaga oo meesha mirmirida ku arkay.
Aad ku aragtay?
Mirimiri.
Mirmida aad ku aragtay, geed mirmida yaabtay tiri halkan waa lagu leeyahay. Waa hagaag. Waxaa kaloo iyadan ku jirta isla taan kula soconay, waa kii dee ninka saaxiibka markuu Xamar uu kaasoo dardar kugu war hablaha kaa hor iman doonaa khatar oo kuwii meesha imikaad tegaysaa meesha khatarta, laakiin tale waxba diyaaradda markaad ka degteen waa Erfarka waa
Watii waxay noqotay. Way soo lugooyey aniga kuri balaa Talyaaniga baa waxaa jirtay horta berigaa hore ayaa waxaa ku jirtay afare gabay baan u diray, gabay wanaagsan baan wada xasuustay. Waxaa ku jirtay milgayiintii magac lahayd meel fog baa dhigay. Wuxuu yidhi ha waxaa ku jirtay musqulaha kuwii xaaqiyey meelaha u liitama maxay sacbada maya tiri magac xumaantayda oo intan isri kuwii caadiga oo kugu diidaan inaan siri dhulka caarisa siri inanta shukaaso isagu talada naga tagay.
Saaxiib baan leeyahay.
Sa gabay tiriyey, gabaygaasaa ninkaa u tiriyey.
Aad iyo aad.
Cabdikay Talyaaniga markan Faransiiska imidna saas le bay.
Waa gabadhii Charlotte baad la kulantay.
Ah, Charlotte.
Charlotte, laakiin Talyaaniga iyo Ingiriis iyo intaas Tuurinaysay, laakiin intii waxaa ku qoran buga markaad saas waa isafgaran weydeen ba.
Charlotte ina wanaagsan bay. Inantii waxay noqotay Inantii waxaan kula hadlay wax cajiiba.
Maxaad kula hadashay marka gabadhii iyadoo af kala garan weydeen?
Dadku biniaadmigu isma afgaran waayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan kula hadlay kow, laba, saddex, afar, wadada Xaraawo, wadada Jigjiga, xaafadda Kaaraan, idaacadaha.
Xaafadii Joogto oo tirisay dee, ah.
Wixii aan Jabuuti ka soo bartay iyo tiradii aan soo bartay marka Ingiriisi tira ma garanayo, aniga Faransiis maan garanay, Talyaanigii hadalkii de Carabi de ma jirtaba. Ayaan intii aan aqaaneen de un deux trois quatre iyo quatre trois iyo quatre cinq iyo fini fantusis iyo quatre trois iyo wadooyinkii intii aan bartay iyo rindifuna waan aqaanay, rindifu waa balanta.
Ah, ya, rendezvous.
Iyo shinsuwaarkana waan aqaanay.
Shinsuwaarka habeenkii jimco soo galayo.
Wixii baan dabada isku geliyay aduu. Marka inantii de waxay tiri qofka waa alla kow laba ku celcelinaya, way qososhaa, dheeq dheeq dheeq. Alla waa ka helaa istiraaxa, waa ku celiya aloo sidii ay iga soo dhammaanaysaa niman Caraba helay markaana. Markaasaa Carabidiina de iska soo hadhay qudheed. Iyadaa waxay ku tiri ninkan af wuxuu ku celcelinayay inamada qosol iyo qudhoodii. Ya inamadii baan markii dambe dee Ingiriis buu midkoodii aada u yaqaanay. Markii dambe dee qoladii baa noo kala af celisay. Ya.
Sax. Aad iyo aad. Qolada idin kala turjumtay waa hagaag.
Dabeedna gabay baan u diray.
Gabay baa maasa astiris.
Maasa.
Maasadaasi maxaa ka mid ahaa?
Nin Cabdikayd la yidhahdo saaxiibana oo injineer, iminkana injineer Hargeysa jooga, ayaa wuxuu jeclaan jiray gabay maansa aan ujeedaa.
Uu gaariya lahaa.
Gaari lahaa, sheekada ku furo, sheekada ku xidhay maahayd, sheekada ku xidho. Inoo tii yara dabaqaya waxaan ku idhi sheekada ku furo. Meeshu waa faraas fadhi tubasho iyo fakalool ayaa dhulkii loo fasaxay. Waa fiidiye cawl cadceed faagatoo fiid hooyada soo shaaca faafinoo fooraha galbeed fadadkii casayd fiina yeedhi soo shimbirfooriyan soo foodla inan ficil dhaaftay oo fuuda taagaysa fagaaraha mayman farijiga Cabdow cidna ima furin fahmo uma lahayn farsamaan se helay ku furdaan shaxaal fulaynimo ilan igamaad filayn ee kaydoo fan baan gabadhii faraha isku fahnayo qalbigana furay.
Faraha isku fahnaa.
Ayaan ugu qoray booskaar dee booskaar baa la diri jiray.
Aad iyo aad.
Yeah.
Maasha Allah. Waa hagaag. Taasna waxay maasadii aad halkaasi ka tirisay. Waxaa kaloo jirtay haddii aynu xagga maasooyinka adigu soo raacno inagoo guntii gabagabadii ku socono, Maxamedow, socdaalkaagii maadaama aad u socod badnayd dee wadamadaasoo dhan Nigeria xataa adigii waxaas waa socotay oo adigii tegey, soo noqday Copenhagen, ninkii hebel u tegey, Ivory Coast tegey, waa adigii tourist matelay, nin dalxiisa xataa matelay, eed guryo qasriyaas ku gashay, intaasoo dhan buugga laga akhrisanaya.
Waa dhab. Waa dhab. Waa run.
Waad soo noqotay, haddana maad fadhiisane, xuf baa tidhi oo adigii Bristol tegey.
Waa run.
Black Cab baa la idhahay oo dee berigaasi waxa ya lacag badan laga samayn jiray, imika kule waa laga sameeyay.
Waa run, waa run.
Ood kaga yaabisay reer Bristol.
Ahay.
Ayaad Ha, ayaa tagtay oo xataa arrintan arsaaqada Ilahay inuu bixiya soo gelisay.
Ber hayjan bay bixiyeen.
Intaad afarta baabuur ayaad isdaba taagtay, ayaad tiri wallahi bilahi ku yimaata waa dheerihood carartay ood adoo traffic light kugu sokeeye joogaa ayaad aragtay afartii baa dhaqaaqay.
Afartii baa dhaqaaqeen. Cilmiga.
Ha, cilmiga Ilaahay.
Waa Ilaahay ha.
Bristol baad geysay, reerkii geysay, carartay, haddana isbedeshay, intaad siyaasad fara la gashay, soo tiri waan xabxabanaya wadigii raggii asxaabtaadii kugu soo dhaweeyey dee ayna dee kugu shidnayd magaaladu.
Waa Waa run.
Ayaad markaa ku tiri Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Dee hadal ku odhan kari maysidee waxbaad dafuftay.
Waan idhi gabay baan u tiriyey habeenkaa waxaan la joogay Waxaa jirtay in oo saad sheegtay weyaan, 5 sannadood baan la joogay.
Bal wax inooga soo qabo.
Wax badanna waan ku bartay. Taxi waa cajiib oo markii horena anigii aan kan dhigtay social psychology-ga, cilmigan barashada bulshadu qeyb dhan buu taxigu ka yahay runtii.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo cajiib ahayd arsaaqadda.
Aad iyo aad.
Arsaaqadda dabcan waynu
Waynu dadaallo un.
Waynu, laakiin sidaynu u fahansannahay iyo siday tahay way kala laba.
Aad iyo aad.
Arsaaqadda xoog laguma keeno meel lama ya.
Waa run.
Ilaahay macbuud, qof kasta, wax kastoo nool Ilaah baa arsaaqadiisa haya ya.
Sax.
Ilaahay wuxuu wax ku siiyana dadka wax ka siisaa waa wax wanaagsan. Waa wuxuu Ilaahay wax ku siiya de. Laakiin inaad tiraadad u ururitid maaha aabbahay baan wax siinaya alla Ilaah baa arsaaqeed ma arsaaqdeed. Taxi aad baa lagu bartataa. Waxyaalaha cajiibkan aadka ugu barta waxaa ka mid ahayd halka haddaan yar ku noqdo dul istaago, waxaa ka mid ahayd lacag baan dhigi jiray sabti iyo xad walba, 300 oo gini baan habeen dhigi jiray, habeenka jimca, habeenka sabtidana 300 oo kale ya. Dabeedna habeenkii sabtidii anoo 300-dii 10kii habeennimo meelahaas dhadhow tahay oo 300-dii 30 gini oo keliya ka dhimayin ay nima soo fuuleen. Nimankii dee quruxduba niman dee labisan oo dad mutakara oo ay tagsiga qofka dad yaraad ka shakidid waa laga qadimi jiray, laakiin dee qofka caadiga ah lama ishaad kala garanaysaay. Waxay ku dhahdeen meel lagey meeshii misaan lagu 30 gini waan ku idhi ayaga 30 baa iga dhimanaa xisaabtii dee aan dhigayay.
Waad xidhatay, maskaxdaad ka xidhatay.
Sidii Markiiba waan xidhay maskaxda.
Qab, Way dhan tahay.
Mashruuc kalaan bilaabay. Markaan in yar soconay nimankii ku dhahay waa noo jooji, warka isbedelnay, misaan ku siinaa 5 gini. Waxay waa kala meel baa istaagay, ilaah baa xasuusto, baa saa istaaqfurlaysta aloo istaaqfurlaysanaya ayaan markan saa u dhaqaaqan in yar socday hadda 5 mil ka bacdi Ilaahay, laakiin Ilaahay waafajiyey inaan isku caqli celiyon, istaaqfurlaysto oon Ilaahu raalli istaaqfurla ku muash ya. Allan waxaanan anigu lahayn ayaan iska xisaabsaday.
Aad iyo aad.
Waxaanan war ka hayn ya. Bal calaamada Ilaahay, waxyaalaha cajiibkeen ku arkay tagsiga, markaan istaaqfurlaystan, tasbiixsaday, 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 Ilaahay xasuusiyey.
Sax.
Waxoogay iyadoon 10 daqiiqo u dhexayn bay qolo kale saddex qof kale soo fuuleen meeshii hal kuwii hore degay, meeshii hore degay.
Aad iyo aad.
Haddana dib halkii baan oy gaar, haddana masaan haddana dib istaaqfurlaysta. Waxaa lagu yidhi hoo waa tane soo 30 maa doonayn marka hore aan de waxaan lahayn ba waa tani makaa doonaysa anaa ku siino mar haddaad garatay de ayaan sidhi de.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fariin caddaan ahayd. Ya.
Waa run.
Marka cajiib buu ahaa taxiga aad iyo Aad.
Hataa dhalinyaro waa tii kaala baxsatay.
Boqol jeer waxaa igu darnayd saddex Ha, saddex yaroo geedkaa laaleeg baa habeen leeg buu lahaa, awowgaana awowgii buu gumaysan jiray baasaan iska waay.
Dhalinyaro xataa kaala boqol xataa mar lagu dilay.
Wax cajiib ahaa taxiga aad iyo wax badan baa lagu baranay.
Habeen waa kii nin madow adigoo xataa xaaji dilaadlaya nin madow kugu soo galay ku jiray.
Waa lagu dilay. Habeen maalin kooda waa kii iga saaray mid anoo la hadlayo wadaad. Markaasaa caydii waxay moodaa iyadana telefoonka war ma nin baata gowda igu hayfeen kowle.
Laba nin oo kale iyaguna ku jiray, iyagu laba nin oo kale oo Thompson inankiisii, ninkii governorkii u dambeeyey Somalilandkii.
Ah, waa sax, waa sax.
Sheekadaas labada nin
Waxay jirtay Xilliyo kala duwan bay ahayd.
labaduba dee gartay meesha.
Nin baa wuxuu igu yidhi xageed ka timid? Waxaan ku yidhi waxaan ka imid Somaliland. Markaasuu yidhi xagee Somaliland? Masaan ku yidhi Hargeysa. Markaasuu igu yidhi I'm born and bred in Hargeysa. Aan ku dhashay kuna koray.
Hargeysaan ku dhasho. Kuna koray, sax.
Markaasaan dib u eegay baabuurkiisa joojiyey. Ninku nin ladan buu ahaa.
Oo cadaan.
Ha, meeshii buu lahaa halkan baaloonka laga diri jiray, magaceedu imika iga maqana, ayuu xerada meeshaasuu lahaan jiray. Dabeedna wuxuu igu yidhi waxaan ahaa waxay dhalay odaygii ugu dambeeyey, Governorkii ugu dambeeyey ee 60kii.
Governorkii.
Ya, Hargeysaana ku dhashay buu yidhi ya.
Maasha Allah.
Marka de waan waxaan moodaya in Hargeysa cidi kuma dhalan jirin, laakiin waan ku dhashay buu yidhi Hargeysa. Iyo dambe wayna ku koray isagoo yar, laakiin waan ku dhashay buu yidhi Hargeysa. Reer Hargeysaan ahay buu yidhi. Nin kalena waan igii qaaday.
Ninkaas iska tacbaan ahaa.
Tacbaana waan islaaba professor iyo waxdee kuma professor oo dharka iska yaraa.
Marmar.
Ha, de anaa aad uma xaragoodaan.
Waa run.
Markuu igu yidhi de shirkii waxaan joogay Camuude Borama ee 93gii ayaan siri de waa nin wax kala garanaya. Markii dambe aan ku joojiyey, igu yidhi laba garaysi ayaa ku maxaad bas yidhi waxaan Australia ka mid oo maxaad tahay Australia? Wuxuu yidhi tagsiilaan ahay baan malayn igu yidhi Australia.
Ah, tagsiilaan kaa midho, way soo cararay.
Shaqada waa igu socotaa, Maasaan ku yidhi maxaad adaa ka doontay Boran ka qabanaysa? Isu yidhi shaqaan doontay Nairobi oo marka ayaa ku hayay dadka ay hayay. Marka waxa dadkeenu waa dad wanaagsan ya hadday caddaan arkaan, laakiin kaaf iyo kala dheerigu noqotay.
Aad iyo aad.
Shirkii baa joogay iyo laba geri gerisi buu igu yidhi ya.
Aad iyo aad. Maasadana way ku jirtaa buugga.
Haddana laakiin intaasoo safara, intaasoo socda, intaasoo isbedela baddo, dee kulley waxaa layidhi ninkaa gabadh fiican weligaa ma gaadhin.
Waa run.
Intaasoo dhan waxaa runtii buugana ku jirto dee hawsha kula waday oo weliba dee meel runtii dadka qaarkood ilmo kusoo joojinaysaa.
Waa run. Waa run.
Habeenkii markaad kasoo noqotay, waxaad ka timid baan filayaa adigoo ka yimid Bruxelles baad ka timid oo soo Ha, oo Luxembourg adigoo ka yimid oo gaadhigiisaa u baringariyey baa lagula soo hadlay.
Luxembourg. Luxembourg baan ka imid, ha. Ayaa la yimid haddana Noqo, ha.
Maxaa dhacay?
Way jirtay, waa run. Horta maya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mujaahidadu yaan leyli runtii. 90 baan bartay, 91 ka mehersaday. Nolosha wax badan bay la soo qaybsatay runtii. Waa rafiiq wanaagsan, saaxiib wanaagsan weeyaan, saaxiib kaleba ma lihin runtii.
Maasha Allah.
Ilaahay daayo. Anoo runtii soo daalay ayaa markan mid baa lagu yiri, war orod, haddana ninkii meel kalaa lagu arka noqo. Markan soo galay ayaan ku yidhi waan noqonayaa.
Adigo weliba muddo maqnaadee.
Anoo muddo maqnaa. Iyadoo dee aada ii tuto, markaasaan kunoo noqonaya, iminkaa noqonaya haddana. Markaasay igu dulooyday, igu tiri, madaa joogayba ama joogay ninkii lama ninku ma joogay.
Meel baa lagu sheegay.
Meel baa lagu sheegay.
Ninkuna waa hebel.
Waa hebel, ha. Dabeedna way igu aad, dabeedna waa noqda adugu. Markan dabeedna char nature, markan nature anoo maraya ayaama kabacdi de ya ayaan waan daalay, aad baan u daalan, ayaan taxiga ku dhex gamay. Dabeedna waxaan xasuustay ilmadeedii maalintii iyo meeshii albaabkii ay dharka igu bedeshay, dharkuma ii bedeshay, halkii baan ka noqday. Way xanuujisaa runtii marka xasuusto aad iyo aad.
Taana taasoo intaasi waxaa kugu xigtay mar labaad baa haddana waxaa ku jirta buug oo marka aad 20 jirsanayseen arooskiini ayaad rag badan isku jirtay, war talow maanta maxaan xaajida ku xalmariyaa?
Ah, waa run. Way jirtay. Way jirtay. Dee adigan imika dee kolle qurbahan watan hadiyadii waxba la siisiyaa.
Aad iyo aad.
20 sano oo 2011-kii baa ahayd markaa. 20 sano aanu reer ahayn. Dabeedna waxaan siri dee waxay iska tegin un inantan kula joogtay 20-kee ee wax. Marka waxaan siri wax kale oo dhan wayna qiimey la yeelan waaye. Halkan dee waxbaa la qaadaa, waxbaa la geeyaa, hadiyadii wax.
Ubax iyo hadiyadii.
Waxaan siri war waxaan socon maayo gabay. Dabeedna nin aanu saaxiibano Cabdillaahi soo la idhaa, imika isagoo degan Cabdillaahi gurigiisa ayaan madbakiisa fadhiisan ku idhi, Cabdillaahu, gabay baan sameynay. Gabaygii markaa gabay madbakiisa ku sameeyey. Dabeedna gabaygii markaan waan soo yari qurxiyo, gal iyo waxbaan u geliyey, waxaan waan soo raaciyey gurigaan u keenay habeenkii. Waan eedo dee habeenkii loo ooyeysay gabaygo, waan aamusiinay ilaa aroortii. Waxa u mutariba wuu taray xaggii kale.
Aad iyo aad, mayta Kale hadduu ka weysiiyey
xaggii kale. Laakiin hawl kale uu geliyey. Ilaa aroortii waan sameeyey kula.
Maxaa tidhi?
Waxaan ku idhi, waxaan idhi, qarsan maayo leila nimcada qaadilay qaafil iyo nin liitaan ilaan qaran wanaagii qayboye diintana shugriyaaba loo qiri qamaamun waxayna ragad horeba loo qaaxay ee qaatay magac weyn ilaan qiimeeye maalba qiraal weeye keligii ninaba, qiraal weeye keligii ninaba qiimana. Wuxuu yidhi qiraal, wuxuu qiraal weeye keligii ninaba qaa'id soo noqone oo qoobna soo hagi kareen qolo inta yeesho qiimana la-aaday ninaba qarad la-aanteeda. Aniguna qurma soo baxayn leylo qaayibane qayrkay ma dhaafeen haddaan qaali la joogi qadar 2 tobnaad oo sanaan maanta qoysnahay, qadar 2 tobnaad oo sanaan maanta qoysnahay. Inaan eebaheen mahad qaraa waa mid qaaliban oo qiimahaagan xusaabad u qalan tahay. Marse awr qoora qaniimaad haddaad adduun dahab la qiimeeyo, marse haddaad ka wada qaalisan hor lagu qiyaasin inaan gabay ku qaada dhigana waad u qalan tahay. Iga qabo murtidan qaaligan ku qastay leyla, iga qabo murtidan qaaligan ku qastay leyla. Quma suuban qaxar aan lahayn qayle iyo yustan erey qalada hadal soo qumadan qalad fa oo yuuman kelmad qurux la mooye aqoon quursiyo laax qalbi dabacsan qumanaan qumanaan dab iga qaabo dhaqankaaga qansax iyo qaraabada tolka iyo qoysmida xididaynta martiqabadka sooryada qatane qolo wixii baahan qaaraa maxinta deeqaha quur ciddaa dhaantid qayb wadaagta jaarka iyo xigtada qayb walbaba dhowrta qalbigaa ku diirsada macankuna khushuucaya quruxdana sulaakhaad qiyaas qayb ka sii tahay siday dhaaman uga qaalisantahay dahabka qiimkiisa ayaad qiimo dheertahay hablaha qayrka dumarka ah, ayaad qiimo dheertahay hablaha qayrka dumarka ay qacudhigadka goortaan arkaa lay qarqariyaay qubaacada jacaylkuna wadnuhu ila qandhoodaay qoraxdii dhacdo oo soo quraysh qaali kuma moodo. Afarta tixan kuu qistay qisiyey qodobkii koowaad ee qaafka kalena waa inaynu qaadir baranayno. Allahayow halkii khayr leh iyo diintana quweydha, Allahayow, Allahayow kuwii wada qurmay nolosha qaybsooda oo qoys wanaag iyo raxmiyo qaata nolol fiican oo ubad qadaran waalidka oo ay bahood qiraya. Allahayow qiyaamahana dhowr milicda qiiqeeda oo qaar harkaa kala qorax kuleylkeeda qalb qabowgii fardoosana geliyay qowmkii nabigeena. Waxbase gabagii wiila qodmin waxaan kusoo qoola qancisaya naftaydii ilaah igama kaa qaado.
Aamiin, aamiin, Ilaahay kama qaado. Taasina waxay maasidii ugu dambeysay ay ahayd. Haddaba buuggan kulley hadaf weyn baad ka leedahay. Ugu dambeyntii Maxaad kula dardaarmay dhalinyarada waayo aragnimadaada markaad eegto oo buuggan aad in badan kaga hadashay oo xataa ay ku jirto, maaragtay, inuu kalsoonida badan marmarka qaarkood ay bad kula galayso Oo ay u baahan tahay oo qiyaasan xaggii arsaaqada meelo fara badan ayuu buuggani taabanaya runtii oo waayo aragnimo ah.
Ay dhibta waa run. Waa run. Waa run. Ma runtii Waxaan fari lahaa oon runtii ku soo gabagabayn lahaa.
Maxaad fari lahayd dhalinyarta?
Inkastoo qeybta ugu dambeysa buuggaba oo tala iyo tilmaam waxay la tahay uu ku qoray, haddana se waxaan odhan lahaa guud ahaan de horta dee waxaa dhacaya in qadarka Ilaah baa haya, waa dhab weeye, laakiin dadaal buu Ilaahay haddana inooga baahan yahay oo Ilaahay dee inaad meel seexatid.
Sax.
Hargeysa nasiib darrooyinka ugu waaweyn aan ku soo arkay, dee ado niman laba mastar haystaan soo arkay oon haddana shaqaynin, haddana waxa at same time iyagoo ka cabanaya shaqalaan, waa dhab way shaqalaan way jirtaa, laakiin haddana waxaa jooga intaas oo kun oo ajnabi oo ka shaqeeya waddankeena ya.
Waa arrin isweydiinteeda waqti buuggan ay ku qoran tahay waa kugu sheegay shaqa la'aantu shaqa xafiis uma jirin.
Ha. Dee shaqo xafiis baan jirin.
Shaqo way jirtaa.
Shaqo way jirtaa, laakiin shaqo xafiis ma jirto, way yar tahay.
Ayaba yar.
Oo dee Sweden tanba aad arkaysidba way yar tahay dee.
Sax.
Haddana laakiin waxaan soo arkay mid hooyadii ku dilaya iyo qaadqaadka, hooyadiina hadda khudrad bay ku iibisaa suuqa oo wallaahi ah oo jaamacad kaga saartay, haddana masterna waan haystaa buu leeyahay isagoo. Marka waxaan uga socdaa wax kale ma noloshu qofku isagaa samaystaa. Teeda kale waxaan academic la yidhaha, qofku hadduu academic galaba wuxuu dadka kale laymankaa kaga duwan yahay. Academic waa inuu sameeyo fursaddii, waa inuu isku dayo inuu fursad abuuro, ma aha inuu robot noqdo.
Sax.
Marka ya muu yidhaa maxaan ka shaqeeya, waa inuu isagu abuurto shaqada.
Uu yidhahdo maxaan ka shaqeeyaa? Sax.
Ya, okay, de marka ma fududo dee abuurashadii kharash, laakiin caqligii hadduu keeno dee dee way imanaysaa kuleeyahay, dad lacag haysto malag teeda kale bal haddaad tagtid xafiiskan ajanabiga immigrationka, baasaboorada yaalla khaanaday buuxay ajanabiga ee fiisa loogu dhufanaya, ama macalimo ha noqdaan ama hay'adaha ha noqdaan ama ha noqdaan wastaad iyo nijaar iyo ha noqdaan farsamo yaqaan ama waynu haddana shaqa la'aanta dhaliilteena halkaasay joogtaa.
Sax. Lacag ma way dad lacag haysta way jiraan. Oo maal Yani waxaa jirta migration kan Somaliland baa ayay baasaboorra ajanibi buuxaan.
Ha, oo dee dad soo doonanaya dee soo doonta, ha, oo waddankan ka shaqeeya.
Shaqo soo doon.
Suudaantoo keliya maalin aan tegay meesha oo nin shaqaale keenay aan u raacay u soo doonay uu kaxaynaya oo ninku shaqaalu keenay, haddana dee dhalinyarteena wataa wada shaqada la.
Sax. Laakiin oran jiray horta shaqada laga waayay dad ee waddanka unbaa la doonan karaa.
Ma may ma nasiib daro, waayo iminka dhismaha oo dhan badankiisa waxaa laaliya waxay dhismaha kuuliga marka laga reebo iyo ustaadkiina hore, waxaan kale iminka qurux la qurxiyo oo dhan iyo decorationka iyo hagaajintii iyo daaqadgelintii iyo loox samayntii iyo nijaaridii, wixii oo dhan ajnabi ka shaqeeya.
Decoration dhan, ha.
Yeah.
Dhalinyartiina shaqalaan bay ka cabanayaan.
Ah, dhalinyarteena waa shaqo. Waayo markan anuu halkan waxaan ka shaqeeyey dhulkan xaadhay, waxaan ka shaqeeyey halkan aan dhigay kuwan kuuli waan noqday, xamaal baan noqday, waan xaaqay dhulka, warshad tabaabuurtaan ka shaqeeyey, ta muraayadaa samaysa ka shaqeeyey, bakhaar baan ka shaqeeyey, wax laali imika waan soo noqdo bilcamal baan ahaa 9 bilood. Markii ugu horreysay soo noqday maalmo ku soo noqday imika anuu weliba yara xanuunsanaya, dee ma fadhiyaan ma fadhiy.
May.
Waxaan la hadlay shaqaan doonta, shaqa taan ka shaqeyn jiray maayo xafiiskayga.
Sax.
Qoladii turjumaddaa ku dhawr waxaan idin turjuman keen, waan turjumaayo bariis kala soo baxaa.
Sax. Dee xataa buugga waxay ku qoran tahay maraad tunnel ka shaqeynaysay halkaa Lund aad ka shaqeysay baa jirto naaga caddaan ee ku tiri waad ka raysateen Africa.
Ah, tii islaanta igu tiri ha aad ka raysata meesha Afrika beriga ka bixi lahaa marsila.
Meesha Africa Diri waxa waa nala baday. May, waa sax. Marka
Marka waxaan dardaarankayga waxa weeyaan inay insha Allah dhalinyartu fursad wax badan baa waddankan waa curdin, inay qayb ka noqdaan, inay iyagu sameeyaan oo abuuraan oo ay adkaysigeeda yeeshaan.
buuggana ku sax. Aad iyo aad. Sax.
Arsaaqada Ilaah baa haya sidaan sheegay, arsaaqada xoogna ku keeni maayaan, caqlina kuma timaado, laakiin dadaalkaa wax dhalaa.
Sax. Sax. Waa run. Sax. Waa run.
Ya, marka inay dadaalkeenu, waxaan saa u leeyahay, dadaalkan ka doonaya dhalinyarteena kuma soo arag, way ka hooseeya, way kolley anu waan saluugay, waan laga badin kari lahaa baan leeyahay.
Sax. Yani waxaana dhici kartaa dee anuan markaa ku arkaa yani inay dadku isku wuxuu wada dhigteen imika buuggan ay ku xusantay yani waxyaabo fara badan baad ugu bedeshay, yani waxaad ka soo bilowday inaad medicine dhigatay matalan, yani dhakhtarnimo, haddana 100 shay oo kale aad ka shaqaysay, yani qofkii inuuna odhan waxaasaan bartun la soo taagnaane oo maad aragtay uu qudhiisu isku isbabe yani waxyaaba kala tijaabiyo laftarkeedu.
Ah, waa runte. Dee ma habeen xalay waa runte. Ha, dee absolutely, de ha, absolutely, meesh waa meesh at least waa inuu qofku la soo baxo at least wuxuu ku noolaanayay.
Ya. Aad iyo aad siduu kula soo baxbaa.
Nin 30 jiri isagu kula soo baxaba waa inaanu hooyadii oo khudrad ku soo saartay aanu ku odhan jaadkeena ayuu soo dar, aanu kooda soo kicin.
Aad iyo aad.
Wayna jiraan nasiib daro dhalinyar badan oo caynkaas jirta dadkeena oo weliba xaragooda oo Instagram iyo Facebookna ka buuxa.
Waa run.
Ya.
Waa run, aad iyo aad.
Marka intaasaan ku oran lahaa.
Aad iyo aad, Maxamed Yuusuf Beriid Badda, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Allah Ciise Jawaan. Ay, adaa mudan.
Halkan maanta marti noogu ahayd, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaan rajeynaya tusaale fiican noqdon dhalinyarta.
Insha Allahu tacaala, adaa mudan, aad baad mahadsantihi.
Wahagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Gaas iyo Gorfaynta ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.